Hadalkaygu wuxuu yahay in uu iscasilo baan usoo jeedinayaa. Hadduu iscasilana hadda xukuumadda Khayra iyo gruubkiisina saasay ku tageen. Dabadeedna maslaxadii dalku baarlamaanka ayaa taladii la wareegaya. Marka baarlamaankana ayaga waxaa looga baahan yahay inaan la iska degdegin, mas-uuliyadda ciddii qaban karta loo falo. Waxaan ka hadli doonaa xilligaa la gaaro ay sugnaato.
Waan gartay.
Laakiin taa waxaan ku bixinayaa insha Allahu oo usoo jeedinayaa in uu iscasilo oo xilka ka dego.
Waan gartay.
Labadaas sano iyo dhowrkaa bilood dhibaato noogu filan dalkii ma hayno. Danleyda danahoodii ayaa u bidhaamaya oo u fududaaday. Si markaa danleyda danahooda bidhaamay looga hortago oo hangool faraaryaro loogu qabto oo baarlamaankii sideedaad xeerarkii uu dhigay oo dalkan masiirkiisa lagu badbaadinayay iyo hawo iyo dhul iyo badba loo ilaaliyo xeerkaas.
Waayahay.
Aniga waxaan qabaa oo ku talinaya mar labaad Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo u turaya dadkii Soomaaliyeed oo walaalihiis ahaa oo xilkaan u doortay oo u soo bannaan baxay, oo markii uu soo baxay aynu ognahay falgalkii dhacay oo bulshadii iyo ciidanku say isu falgaleen aanu arkaynay, maanta in uu u turo dabadeedna uu xilkaa iska casilo kusoo wareejiyo baarlamaanka.
Haye. Waan gartay.